Dagaal loogu soo hungooyo ma nihin dad qabkooda iyo xorriyaddooda gaal iyo Islaam cidina ay faragelin karto. Ragga dheeldheelayo, dagaalku waa soconaya ilaa taaka Somaliland laga saara cadow.
Aamu aabbahaa iyo sinjigaagaba wase ehelunaar yahow, ehelunaar ku dhale aanu ilmaadeerkanay gara. Waa kaa dadkii ulaa waan xasuuqaya. Inantaasi maanta waxay ka sheegtay Hargeysa dhexdeeda xasuuqii iyo janasayrkii uu geystay Muuse Biixi. Xataa ka halkaas soo fadhiya maaragta waa walaalkay, markhaati buu ka ahaa Yaasiin. Shacabkaa wixii lagula kacay waa la wada ogaa. Ilaahay haynaga qabto aabihii wasaha ibna xaaraankaa dhiman maayo. Waxaan arkay isagoo xisbigii Kulmiye doonaya inuu galo, loo diiday kadinkiio hooye Habar Jecliya ay leedahay, "Waar Muuse soo joog," oo uu leeyahay, "Nana siida." Hadda waa madaxweynii dhamma imaanka Alla kaa qaadiyo awowgaa dab naara lagu gub. Waxaan leeyahay quujaay walaalo ku raaxayso. Waryaa share badan bay ku qabteen, ka waran dadki way share garaynayaan qolka. Ilaahay barakee. Ku raaxayso walaal dalkaagii hooyo, cid kaa xigtaa ma jirto. Walaalahaagii kaleed ka timi ee Waqooyi Bari lama yasi karo. Walaalahaagii aad ka timi ee Waqooyi Barina Ilaahay halkooda ha ku nabad yeelo oo Alla ha barakeeyo. Adiguna haddaad Somalilantii aad ka tirsanayd timi, waad ku sharfan tahay. Nin iidoorahoo kula hadli karaa hooyo may dhalin ma jirto. Reerkii beelweyntii Arab ee goobta ahayd uu hogaaminayo ninkii muxuu ahaa, ninkii Qabyo Tire na waa kuwii ku hagar baxay, waa reerkii idin dhalay, waa kuwii ku soo dhoweeyey. Alle iyagana ha ciseeyo, ha barakeeyo. Annaguna haddaanu Subeera wallay garabkaagaanu taaganay iyo reer Sheekh Isxaaq oo dhan. Sharaf iyo karaamo ku noolow halkaa walaalo, nabad iyo sharaf noogu noolow. Cid kula hadli kartaa ma jirto. War Hartiga kuwa Waqooyi Barina Allah ha barakeeyo, kuwa Puntland ku jirana Allah u barakeeyo, kuwa Soomaali Weyn ku jirana Allah ha barakeeyo, kuwa Somaliland joogana Allah ha barakeeyo. Waar yaa Yaasi, maxaad leedahay? Maxaad leedahay? De anigu hawsha anigu aad ogtay, de anigu go'aan adag baan leeyahay. Aniga layma Isaaqi waxay ku leeyihiin, waxaad tidhaahdaa Samafalow Somaliland baad baacisaaye, waxaad tidhaahdaa Waqooyi Bari Somaliland bay ka mid yihiin, Waqooyi Bari Dhulbahanta waa Somaliland. Xadku waa yoocada.
Markaa Somalilander matid haddii aad kasoo horjeedo, haddaad leedahay Dhulbahanta maaha Somaliland soo maha. Ile dadku waxay aaminsan yihiin waa inaa ogolaato Somaliland.
Waa bal codkaaga kor u qaad, codkaaga ma
Miyaad maqlay?
Aakhiraad ka soo hadlaysaa, cidi kuma maqlayso.
Maxaa aakhira uga soo hadlay? War miyaa lay maqlay yaa?
Iminkaan ku maqlaya, haa.
War heedhe, reer Somaliland sooma aaminsana Dhulbahanta waa Somalilander?
Ma aaminsana.
Reer Somaliland way aaminsan yihiin soma?
No, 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 no. Inta damiir kale ila midkii ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin inta Hartila joogta ee baarlamanka ku jirta, ee golaha guurtida ku jirta, ee xildhibaanada leh uu Faratoon ka mid yahay, ee guryaha kule Hargeysa, Burco, Berberiya, Ceerigaabo, inay dad muwaadiniin oo Somaliland ay yihiin. Inta laakiin xadka iyagu dee iminka yoocada maaha, waa og wixii ka shisheeyana Hartiga degan ee Dhulbahantiyo Warsangeliya cidduu doonaba lena inay Waqooyi Bari yihiin bay aaminsan yihiin. Waa Isaaqa xalaasheyle midkaa, Isaaqa dawaqsan ee wareersan ee dee doonaya inay ummad dulmaanna waxay koreen de xadkaygu waa yoocado, Ingiriis baana siiyey. Marka adigoo islaan reer Hagari ku dhashay oo Dhulbahanta ku dhalo, nin Habar Jeclaa, aduma waxaad aaminsan tahay inuu Waqooyi Bari ay Somaliland ka tirsan yihiin?
Anigu mid walba wixiisaan ku qadarinaya soomaha. Kana wuxuu aaminsan yahay soomaha Somalilander ba. Reerkayga hadduu aaminsan yahay, Isaaq hadduu aaminsan yahay Dhulbahanta waa Somalilander, dee reerkaygaan ku ixtiraamaya. Dhulbahantana hadduu aaminsan yahay anigu Soomaali baanahay, dee abtiyaasha waan ku ixtiraamaya. Mid walba fikirkiisa inaad ku ixtiraamta ma. Iminka gabadhan waa wadataa dhabarkaaga fadhida, waxaad leedahay dalkaaga timi, waxaad leedahay Dhulbahantana Somalilander ma. Sidee baad isu waafajin kartaa? Gabadhana waxaad leedahay Hargeysa diracyada ugu gadgadaysaa, haddana waxaad leedahay Dhulbahanta Somalilander maaha. Idinku soo jeed iyo soo jeed kebaad socotaa?
Horta Yaasiinow, mid baan kuu sheegaya. Ilaahay markaynu diinteenna ka hadalno, diinta Ilaahay abuuray, ama markaan ka hadalno shakhsiyadda qofka iyo xorriyadda uu Ilaahay siiyey, adoo xora ayaad Kristan noqon kartaa, xor oon cidi. Haddaan iminka ku idhahdo anigu diinta Islaamka iyo diinta Kiristanka, Yaasiino, waan gelayaaye Samafale magaciisa ku soo gal, adigu ikhtiyaarkaaga kumaad soo gelina, anaad igu soo gashay.
Haddaan ku idhaahdo walaalo diinta buudiiskaynu gelaynaa oo dabadeedna aad adigu anigay raacdo, adigu aanad kalsooni ku tegin, ilaan adyaanka Ilaahay baa leh, Christian, Buddhist, Jewish, Christian, Muslim, Ilaahay baa leh. Marka waxaa jira wax la yidhahdo xorriyad. Waxaan u weyneynaya arrinta xorriyat al shakhsiya wax la yidhahdaa jira.
Adigu ma ka tanaashusay calankii Soomaaliya?
War anigu Somalilander baan ahay.
Kii Soomaaliya waa iska dhigtay.
War mawaalantayniyo anigu Somaliland, Soomaali waan ka soo quustay, waanan waxaanan ku soo noqday qarankaygii kadib markii uu qabtay madaxweynihii qaranka een 24 sano xisbiga Wadani wada ahayn. Anigu dee Muusaan ka cararan waddanka uga tegey iyo waxaan la sabtay Waqooyi Bari dulmigii lagu hayay. Laakiin markii xisbiga iyagii Wadanii waddanka qabsaday, dee waan soo noqday. Madaxweynihii qarankii haystaa waa saaxiibkay, wasiiradu waa saaxiibaday, xisbigay ayaan duulinayaa. Maxaa iga maqan anigu? Dee Muuse Kulmiyuu ahaa, aniga Wadanii baa waddankii haysta.
Waxba idinkama maqna, waxba idinkama maqna. De markii horeba buurtii Gacan Libaax iyo buurtii Sayidka aad kala joogteen, labadiinuunba heshiiyey. Simple as that. Waxaad ka soo horjeedaba maaha inaa Waqooyi Barna inuu go'an muu doonay, Garxajiskuna muu doonay Somaliland. Marka waxaa loo tashanayay Maxamed Kahiye, Muuse Bixi bay ahaayeen, soo maaha marka?
Adigu Garxajis buu hoonku kaaga dhigay. Adigu maxaad horta aaminsantahay sidaadba? Adigu labadeennaba horgallaa laynagu cayi jiray, reerkaynu ina odhan jiray. Anigu Dhulbahante waan taageeray, waanan la saftay, iminkana waan taageersanahay oo afkaan shalay ay igu soo dhoweeyeen ee ay madaxa ay saarteen ku caayi maayo maanta oo anigu aafkayga maaha, nin weyn baano, carruurtayda baa carruur leh. Laakiin adigu meel aan kuugu soo hagaago ayaan garan lahay. Adigu ma Somalilander baa tahay? Ma Soomaali weyn baa tahay? Ma khaati ma waxaa tahay Waqooyi Bari? Ma Digil iyo Midhiflahaad ka xaggee tahay adigu?
Adeerkii Boqor Buurmadow maalin dhawto uu hadlay, hadalkiisa ma dhegeyst?
Ya.
Boqor Buurmadow hadalkiisa ma dhegeyst?
Dee anigu ninkaa ma garanaynaba, waa kuma dee ninkaad sheegaysa?
Haddii caasimaddii waxaanu qaadanay Soomaaliya iyo madaxweynihii, annagu Soomaali baanu.
Waa kii intay dili gaadheen isagoo ooyaya uu ka noqday, raalli ahaada, midnimada Somaliland waa muqadis balanbalayaay, isagoo wallaahi ooyay, waaba lay dili gaadhay buuri, kuma dhacaan ku.
Ma Muuse Bixi baad moodaysaa isagoo landheer oo Habar Jecle, adeerka baa langaaba.
Dee isagunbaa baraha bulshada ma ku dhegeysiiyaa iminka.
De maxaa ka qaadi kartaan? Maxaa ka qaadi kartaan?
Inaad Ruwayda Qurxay ina tanaanu jawaabayso. Ruwayda Qurxay waxay tiri shaashada ku garaaci maayo haddaad Soomaali ka baxday. Ruwayda Qurxay, Soomaali walaal Ilaahay baa iga dhigo, waanahay, waa kow. Soomaali Soomaalinimana 2 sano iyo bar baan doondoonayo, calanka buluugga halkaa ii saarnaayo.
Sacuudiga Somaliland
Xamar markaan tegay un baa laygu yidhi un walaal wax ma kuu sheegnaa?
Soomaali miyaa la doondoonaa? Waa loo dhashay dhadha iyo dhadha.
Orodoo, orodoo baa laygu yidhi, orodoo walaal waxaad u tagtaabay igu yidhaahdeen qubays iyo Tunni iyo Biyamaal iyo Dir, walaal u tag, kuwa u tag, anagu ma naqaano, dowlad baa.
Adigu meel Dir ahaa iyo Irir Samaale.
Anigu wax ma kuu sheega, anigu Dirkuna waa dad sharaf leh, qaylo buuq ma doonayo, Soomaalina waan jeclahay. Laakiin anigu waxaan arkay markii yasniinkaan arkay, anoo dadkaygiioo 35 sano go'naa oo xorriyad samaystay oo peace and love ku nool aan afduubay een yidhi Soomaalinimadu waa muqadis, aan ku xanaaqay, tii iga raacday Ilaahun baa oga. Xamar Isaaqu markay tagaan, anigu dadka kale wax igama gelin, wallaahi alcadiim, maca adeerkaa Xayir Maareeye, inanta yaree Gobsan, ee muxuu ahaayeen odayga la yidhi aqalka cad buu fadhiyaa, Sacad Muuse noo adeerka ah, ka ay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah, Ilaah baa igu og, Ilaah baa igu og, waa baalashlayaal weeye. Waa loo yeedhayaa, cunoo cabba unbaa la yidhaha, halkaa fadhiya, waa xoolo Ilaahay waxaa la yidhaha yani.
Ma inaa caytintaa qolka soo furato?
Dee may awood de horta eeg, anigu Soomaalida kale
Madaxda Soomaaliyeed inaad caydo oo wixii Yahuudda u tegay iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo waxaan la garanayn inaad ammaanto ayaad qolka nooga soo furato, soomaa? Adiga Ilaahay anagu noo ka soo diray, waar naga tagtay.
Horta walaal, nin weyn baan ahay oo Soomaali macaayo. Anigu waxaanay Jaamac Soomaali, saddex magac baa laygu dhejin gaaray 17 sano, 10 sano ka hor Sweden: Jaamac Soomaali, Jaamac Daarood iyo Jaamac Hawiye. Jaamac Hawiye baa igu dhegay. Anigu qoomiyadda Hawiye iyo qoomiyadda Daarood iyo qoomiyadda Digliyo Mulfiliyo Soomaali oo dhan madaxa ii saareen, waan jeclay. Laakiin axkaamta ama xukaamta Soomaalida hogaamisa ee Xamar joogtaa, wallaahi Gadabiirsiga joogana way gumaysteen afarta ka joogta Isaaqna. Bal adigu dad la yidhi un booska noo buuxiya Oo caws loo dhigayo oo dadkoodii lagu horcaayayo oo nasab lahayn oo xataa jiritaankoodii inay mar xataa dowlad ahaayeen loo diiday oo aan la oba ogolayn, lagu leeyahay maxaa keenteen calanka buluugga?
Waa waxaa ka samaysan Hargeysa, waa waxaa ka samaysan Somaliland, waxa Isaaqo ku sameeya reeraha la degan wey.
Waa dulmi.
Halkaa laydinku samaynaya.
Halo, halo.
Halkan maxaa Hargeysa maxaad ka samaysan iyo Somaliland sooma yeestaan gabooyaha iyo gadabiirsiga iyo Warsangeliga iyo Dhulbahantaha iyo sooma yeestaan?
Horta may dhegeyso.
Tii baad halkaa kala kulmaysa, kamaa tudiinu tudaan baa la dhahaa, ama waxa weeye how you give you will get wey. Waa saa u bixisan baa wax lagu siin.
Horta anagu horta anagu
Marka waxa dulmiga xaggan ka gasho unba xagga lagaaga jaraya, walaal.
Yaasinow, iminka Ilaahay baa ilani dilayo, waan dhimanayaa. Dulmiga Xamar ka jira ee madaxda Xamar, anigu shacabka Xamar, haddaad Xamar tagto madaxaa ku kacaya quruxda iyo sharafta iyo saa lagu soo dhaweynayo. Puntland waanigii ilaa Deni la kulmay, khayr Allaha siiyo. Waanigii Khaatimo tegay oo Khaatuma berigaas markaa may Waqooyi Bari markaasumay noqdeen. Waa dad sharaf le intuba, waa lagu soo dhaweynaya Soomaalidu. Laakiin xukaamta joogta Muqdisho ee ma Soomaali baabi'isay ee u diiday inay Soomaali midowdo ama Soomaali wax noqoto, waa inta yare fiila Soomaal lagu ilaaliyo, waana inta dadka kale kule dabadhoon noo ahaada oo meesha markhaati noo ahaada. Maba xorba maaha qofku markuu Xamar tago dadka siyaasadda ku jira.
Hargeysa maxor baa leeyahay marka Yuhuudda ummadda Islaamka u geynaysan iyo Etoobiya maxor baa?
War Horta Yuhuud Nebi Maxamed baa la heshiiyey calayhi Dhegeyso waryaa.
Calayhi salaatu wasalaam. Hargeysa maxaad war suginaadeen inaad
Waryaa dhegeyso, buuq badan uma baahni waryaa, anagu buuq uma baahni annagu.
Soomaalida waxbaa ka sheegaysaa, Yuhuuddana waa ammaanaysa Somaliland inaad tas cadaalad.
Ictiraafka horta ciddaanu ka doonaynaa China, nimanka Buudiiska ah ee diinta Buudiiska haysta iyo kuwa bilaadiimaha ah ee Kuuriyada Koonfureed waqooyi ayaanu ictiraaf ka doonaynaa. Ninkani waaba ehlo kitaab oo waa nin reer Israa'iila oo kitaabkeennaaba ku qorayna yaa bani Israa'iila fadalnaakum cala alcaalamiin. Sheekhow, ha iska muraaqoonin, annagu ictiraaf baanu deedeena. Ictiraafkuna Jarmalka Galbeed hadduu nala galiyo ka bari waanu ka dabageli.
Xalay shalayta waxaa nagu tirahay war baa soo socda, Gini Kuraakuri baa u tagteen, Gini Kuraakuri iyo Gini Bisad iyo Allah Ilaahay hana ceebeen.
Kaasi waa Muuse Biixigii ehlunaarkaaba waxaa sameeyey.
Shalayta miyaad arkin waxaad social media ka qabanayseen iyo maanta war weyn baa soo socdee Gini Koraakori? Awalba isqaqaawin jirteen oo naasaha dulan jirteen. Caqli ma lihidin ummadda Ilaahay Soomaali dhinaca ka raaco, Ilaahay u toobadkeen. Intaad madaxa Soomaaliya Muqdisho caynayso, kuwan dadka diinta Islaamka ah ka saaraya, Yuhuudda usoo wado dhul Islaameed iyo dad muslina, inaad kaa iska qabta. Soomaaliyana idinkaa duruuf idinkaa
Abtiyaasha iminka Iminka adigu meel alla meel iminka waxay soo qorayaan waa horgal, meel alla meeluu ka tirsanyay. Mar Habar Jecluu difaacayaa, mar Soomaali Weyn buu difaacayaa, mar Waqooyi Bari buu difaacayaa, mar Somaliland buu.
Soomaali
Adigu maxaad ilaa damiir laa waa tahay. Anigu shalay waan bareeray Soomaali, anigoo Somaliland ah ayaan Soomaali Weyn ka xidhay intaan Muuse uga cararay wadankii ehlunaarkii Muuse in adeerkay ah. Soomaali Weyn baa noqday. Iminka Somaliland markii ay dowladi ka dhalatayna waan soo noqdo, waan ii cuntami weyday wixii Xamar ka jiray. Marka adigu jihadeed haysataa ilan? Bal adigu maxaad, Yaasiinow, xaggeen kugu soo
Anigu Yaasiin baan ahay, maxaad igu soo hagaagaysaa? Wiil Soomaaliyeed baan ahay, qadiyadda Soomaaliyeed aaminsan, Isaaqa Daarood dhalay.
Soomaali Weyn baad aaminsan tahay?
Alxamdulilah, Ilaah baa iga dhigay. Maxaan aaminsanaanaya? Waaba ahaybe, waaba Ilaahba abuurtii Allahba ahaybe. Abuurtii Allah Markii Ilaahay abuuraya wuxuu iga dhigay Soomaali.
Waqooyi Bari ma aaminsan tahay? Waqooyi Bari.
Buluugaasoo ka dhigay halkaa saaran, wax kaleba ma jirtaba.
Waqooyi Bari ma aaminsan tahay? Waqooyi Bari.
Taageeraya midna ma jirto.
Waqooyi Bari ma aaminsan tahay?
Waqooyi Bariya?
Ha.
Maya, reer baan u aqaanaa, meel xaafad reer degan yahaan u aqaanaa, reer guri xaafad reer degan yihiin iyo
Bale Ilaah baan ku dhaartay, Habar Jecla waa isku mid. Xanuun baa idinka buuxa, ma maqli kartaan Harti.
Maxay aniga Harti ii sheegaya? Waa reerka halkaa degane, waa sida Isaaq oo halkan u murqaansan yahay oo calaamada gacanta ugu sidato unbuu isna calaamada waxa gacanta ugu sitaa. Waa sida Puntland oo kale. Maxay igu soo kordhinaya Majeerta iyo Dhulbahanta?
Iminka ma
Soomaali baan ahay. Reerka halkaa jooga inuu wax iska celiyo oo sharaf yeeshana waa ogolahay, tolka inuu horumar gaadhana waa ogolahay, laakiin dee aniga ha iga dhigin dowlad. Dowlad maaha dee Dhulbahantaha iyo Warsangeligan iyo dashiishaha iyo daasadaha. Hagaad iga dhigi dowlad, dee dowlad maaha.
Oo
Dowlad Soomaaliya ya.
Oo waxaan ku weydiiyey ilaan alla inaadeer waar yaabay iminka wuxun baan la yaabay ina Quuje markii Hargeysa lagu soo dhaweeyey, reerkiina Habar Jecla bariga Burco islaamiyo wada ooyo wada barooranaya, oo ilaan xanuunkani, ilaan fayraskan idinku jiraa harti nacaybkii. War annagu waxaanu walaalala nahay oonu jiiraan nahay niman Absame la yidhahdo haddaanu Habar Awal nahay.
Qalbigaanu qani ka nahay. Waxaasoo magaalooyin waxaan u dhisannay, xor baanu nahay. Wallaahi bilaahi, weydiin in ogaada inaan soo qabanayahay, weligaya ismaanu dilin. Absame waa kuwa Abiskuul, waan iswada dhallay jid waa.
Xagaa iska disheen? Naag yaro ogaadeena geeli ugu badnaa 5000 maalinayd ka qaadee, indha badane, dhuma badana.
Adigu markaad habar
Adigu ogaadeen wax iska dhigi kara. Ogaadeen jeclo Walaalde.
Maya, idinku markaad habar jeclatiin. Maya, idinku markaad habar jeclatiin, xanuunkan idin haya iminka inantan uga wada ooyeysaan, ina quuje ee naftu idinka baxsan tahay iyo hartigan dee halkanna u dhashay, halkaana ah, ee laba kaarlaha ah, ee saddex kaarlaha, weliba Soomaali weyn afar kaarle maca Puntland, maxaad uga xuntii noloshu Ilaahay ifka ku siiyey?
Annagu eeg, qabiil baa nahay, dhegayso. Waxaa ka xun shicibkii Somaliland ku noolaa ee calanka aaminsanaa ay raggooda ku kibraysay, ay dilaysay, ay dee guska iyo naasahaba ka jiraysay, dheh basbaas kaga shubaysay ayaa ka soo horjeeda. Waana waxa ku calanka Yuhuudda kula aaminsan diiyey. Xaggaad aniga igu soo hordi, miyaydan Somalilander ahayn? Habar Awal iyo isugde, Habar Awal iyo Habar Jeclaa inta ugu badan ee ooyeysa waa Habar Jecel iyo Habar Awal. Runtaa laysu sheegaya. Maxaabiista xidhxidhanna Habar Jecel iyo Habar Awal baa ugu badan. Annaga ha lagu soo ordine.
No, no.
Waxaa meeshan haysta gabadhaas Habar Jecle ma aha. Habar Jecle Suldaan Beeleed, Suldaan Cabdullahi, Ilaahay cimriga ha u barakeeyo. Ninkaasaa annaga noo taliya, naagtanna ka mudaaraadi mayno naasaha lehe. Habar Jecel iyo Habar Awale, inanta maxaad ku haysataan haddaad tiraaheen ba Somaliland bay ka tirsanta? Si haddii inantan aad tidhaaheen dembi ma laha, maxaabiista ku xidhan Hargeysa ee Dhulbahantay maad iska sii daysaan? Ileen dembiba ma lahabe. Haddaad tidhaaheen tani dembi ma laha oo waxba may samayn, dee maxaabiistan Hargeysa iyo Burco kuugu xidhan aad ku soo qabatay Gooja Cadde iyo Dhulbahantaa ka qabatay, dee walaal iska sidaa, dembi ma lehe. Mayaanay taasina?
Inantan walaalo, horta marka koowaad igu ixtiraam, hortayda ha ku caayin. Waad ogtahay reerka anigu.
Ma cayanay, cay ma laha, cay ma laha.
Idhegayso.
Gabadhani
Idhegayso, idhegayso. Adigoo islaan reer Hagari ku dhashay oo reer Buuhoodli, hooyadaa macaan Allaha barakeeyo, waan jeclahay. Haddana waxaa tahay jir xun baa tahay, necab abtiyaasha. Anigu baleeg sanadkii dhaweydun baa waanigii tegey, waa tii laysoo wanigii kula soo hadlayay, bodyguardka iyo ahaydeen hotel Xamdi kaala soo hadlayay. Qofku qure xidhiidh aan lahaa baad hayd ee lahaa walaal ma nooshahay, miyaa lagu dilay? Waad waalaydo, waxaas leed mala abtiyaasha way fududiina way dilayaan. Walaalo, life baan ka soo gelaya hodheelka. Dhegayso, waa dad goba, anigu waan jeclahay. Midda labaad, iminka laga bilaabana walaa nin reer Waqooyi Bari baan ahay anigu, waayo waad ogtahay oo Gooja Caddadii lagu dagaalamayay saddex baloodoo waaweyn baa laga siiyey. Ina Jabuutaawi afar baloodoo waaweyn buu siiyey. Iminkaan isku dhisay.
Calankii Soomaaliyeed sodiga tuuray dhul Soomaaliyeed Yuhuud keeni maysidee.
Halo, halo.
Dhul Soomaaliyeed saddexda baloodna waxaan dhahayaa agoontii Dhulbahanta laga laayay iyo rajaydii xabaduhu ku dhaceen, halkaa guriga malcaamad ha looga dhiso.
Dhagayso waryaa.
Calan Yuhuud baa sidataa, ma imaanaysid. Calanka dhulka Soomaaliyeed qof calan kala sita oo na diidani noo imaan maayo. Anaa kuwan hartigaana waxba igama gelin. Qof calanka buluugga Eston baa dhul Soomaaliyeed joogay.
Kuma maqlaya.
Ma aaminsantahay calanka Soomaaliyeed waqooyi Futa bari.
Cadow baaba tahay, cadow, cadow. Cadow. Eeg, adoo yidhahda kiiska abtinimada ii baadha mooyaane, cadow baabad ku tahay. Iminka tale xeeg 20 baloor baan ku leeyahay. Waa meesha dee weliba faamiliga iyagina naga degan yahay. Laandheere, laandheere dhalay hadduu jiro waa aniga. Waxaanay ninkaa laabta ka xaragoonaya.
Maxay soo kordhinaysaa calanka dowlad kale aaminsan tahay walaale? Maxaa tan Soomaaliya u imaanaysaa?
Ayo.
Su-aashu waxa weeye, meeshana sheeganayso Daaroodkan iyo Hawiyahan dhulkoodu waa dhul Soomaaliyeed. Qof calan kale sitana ma rabno. AMISOM baa dhibaato noogu filan iyo Al-Shabaab.
Waxay igu yidhaahdeen adigoo Samafalow waan ku jeclay, oo meesha dee anigu laandheeraan ka ahay. Waxay igu yidhahdeen adigu Samafalow calankaas Somaliland adoo sita un haymanin. Oo maxaa ii gelinaya calanka Somaliland? Dee anoo iska lugeynayaan tegayaa keligii. Anigu Waqooyi Barina waanay, Somaliland waana cidii diidi kartaana ma jiro. Ehelkaygii baa jooga, dadkaygii baa jooga, dadkii gobtahay ilaa Firdhiye ilaa iyo maanta garaadada nin aanan telefoonkiisa hayni maanta ma jiro. Waa walaalahay, dhibtooda ma jecli. Isaaqa qalbigu jaban yahay ee meelahan ka baroranaya Somaliland weeye, waa Somaliland meelahan kale. Somaliland maaha. Somaliland waxa ah Faratoon, golaha guurtida kuwa ku jira, kuwa baarlamanka ku jira, kuwa idinla jooga, ina quujadaas iminka waa Somaliland. Laakiin hartiga Puntland degani Somaliland maaha. Hartiga muxuu Dhulbahantaha xaggaa degani maaha, kuwa Xamar degani maaha, kuwa Waqooyi Bari la baxay maaha. Xadku waa halkee? De waa og.
Yoocada maaha xadkuyo Boosaaso agteeda maaha, airportka agtiisa see ogu yahay. Somaliland baan hayna waa ileedihiin adiga iyo tan kaa dambaysa ee habaryartii ah iyo fara toon iyo fara jilicsane. Waxay leedihiin Somaliland baanu nahay, xuduudiina og baa ka sheegaysaan. See wax u kala wadaa? See dadku idin aaminaya?
Oo kaalay Oo reede, oo waxaan ku weydiiyey, haddaaban iminka ku idhaahdo, iminka eg, haddaan idhaahdo xadku waa Yoocada, ila Yoocada waa aniga arko, waa xaafad Garowe ka tirsanay.
Macnihii dhibaata miyaanay iminka waxaynu annagu haddaanu laanta nahay aad waxa nagu haya dhibaato. Ninka layaa Xasan Sheekh wuxuu yidhahdaa Somaliland waa part of Somalia. Ereygaasi annaga wuuna dhibaa, waayo 35-kaa sane koob shaaha namuu siin, ma naqaano, nama xukumo, waddanka iyaga ma iman karo. Tii la aftigeedii oo kale miyaan ku sameeyaa reer Waqooyi Bari oon idhaahdaa xadku waa yoocada, Ingiriis baana siiyey? War waa faataa baxe. Xadku waa og, xadku waa og. Ilaahay laga baqo.
Aniga madaxweynaha dhaarsaday Xasan Sheekh baa la dhahaa. Waxaan u dhaariyey min Raas Caseer ilaa Raas Kambooni, intaasaan u dhaariyey Xasan Sheekh. Intuu mas-uulka yahayna waa intaa.
Horgal weeye kani, waa horgal.
Isu inta aniga ama horgalay ama dabagalay dhaho, laakiin aniga ha igu imaana Muqdisho mar labaade. Bahalkii Xasan Sheekh intaa u dhaariyey in la kala jaro ma rabo. Adigu mar haddii aad naga tagteen oo waalidiina meesha la joogto, dadkaa dastuurkooda waxaa ka mid ah xuduudda waa Yoocada iyo Boocame iyo Majeerteen ka qayb ka mida baryaha agtoodu. Inaad adigu kasoo horjeesato oo aad tiraa haddana Somaliland baan aaminsanahay, dee halu goynin, halu goynin sida tan usoo lugaysa dee hartigii halka joogay iyo Waqooyi Bari.
Waliyaa Yaasiino, waxbaan buufinayaa, iga tag haddaba, waan ku jeclahay, iga tag, iga degadaa garanaya sida loo
Idinkii baa in la buufiyo. War Xaaji Caraaboy, war maxaan ku sameeyaa adeerkan?
Adeer, iga degaaya haddaba, waxbaan buufinayaa. Waayahay, waryaara, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta walaalayaal.